Waxaa la aasaasay 2010-kii, waxaana shaqo bilaabay 2011-kii. Maxjarka markay xoolaha soo galaan, waxay ka soo galaan irdiya arkaysiin hadda raamiski, haddii baabuur lagu keeno iyo haddii ay lug ku leegayaan. Markay maxjarka soo galaan, waxaa loo sameeyaa physical examination oo neefkaa la baaraa. Neefkii waxaa lagu arka isla markaa laga celinaya. Neefafka kalena waxaa la geeyaa xerooyinka. Xerooyinka marka ay galaan, 24 saac kadib ayaa waxay u bilaabanaysa in dhiig laga qaado. 24-kaa saac xoolaha way ku nastaan, caws iyo biyaa lagu siiyaa. 24 saac kadib marka dhiigga laga qaado, shaybaarka loo soo gudbiyaa. Sidaad aragteenba, shaybaarka waxaa ka shaqeeyo sideed dhakhtar iyo dhakhtar Suudaaneysa, Doctor Kamaal la yidhaaho. Waxay baaraan noocyada kala duwan oo waddamada loo gudbinayo. Waxay soo codsadaan noocii ay yidhaahiin cudurradaasna laga baaro ayaa laga baaraa. Markii laga baaro, wixii oo positive ah waxay ku herayaan qeybta hore ee maxjarka, wixii negative-na waxay gaarayaan qeybta labaad ee maxjarka. Maxjarka inta badan waxay ku jiraan 15 beri ugu yaraan, markay u badana waxay ku jiraan 21 beri. 21 beri kadib waxay loo diraa ama u baxaan dekedda. Dekedda markay tagaan, meeshaas waxaa joogto dhakhaatiir kale oo kusii baarayso. 24 saac ayay haysanayaan. 24 saac kadib wixii kusoo kordho meeshaasaa looga reebaa. Then kabacdi waxay karaan markabka ay dirtu koraan.